Donald Trump ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka kadib munaasabad ballaadhan oo shalay lagu caleema saaray oo ka dhacday magaalada Washington. Madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa JD Vance ayaa lagu dhaariyey xarunta Aqalka Koongareeska ee Capitol Hill, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare John Roberts. Madaxweyne Trump oo ay noqonaysa markiisii labaad xilka loo dhaariya ayaa sidoo kale la wareegaya xafiiska Oval si 4ta sane ee soo socota uu u hogaamiyo siyaasadda dalkaasi. Donald Trump ayaa shacbiga Maraykanka u sheegay in bilowday xilligii dahabiga ahaa. Madaxweynaha ayaa khudbadiisii ugu horreysay ku sheegay in da'da dahabiga ee Maraykanku ay hadda bilaabmayso. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in iskudaygii dil ee sanadkii hore uu ka badbaaday uu Alle ka waday inuu Maraykanka ka dhigo mid weyn. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin xuduudaha soo galootiga, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, dhismaha Maraykanka xooggan amaba awood badan. Trump ayaa saxeexay arrimo fulineed oo isdaba joog ah, waxaanu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo qaran oo ka dhacda xuduudaha koonfureed ee Mexico iyo sidoo kale xaalad degdeg ah ee tamarta qaranka ah iyo dib u soo celinta Panama Canal. Trump ayaa intii ku guda jiray khudbadiisa caleemasaarka waxa uu ballan qaaday inuu dhisayo ciidamadii ugu xooga badnaa ee abid caalamka lagu arko, isagoona u soo jeestay kanaalka Panama oo uu sheegay in kanaalka Panama uu maamulo Shiinuhu, isagoona sheegay inay Shiinaha siinin kanaalkaasi ay Panama siiyeen, dibna ay u soo celin doonaan. Trump ayaa Maraykanka ka saaray heshiiska Baariis ee wax lagaga qabanayo isbeddelka cimilada, hay'adda caafimaadka adduunka, waxaanu meesha ka saaray cashuuraha dalalka shisheeye si loo kobciyo muwaadiniinta Maraykanka. Waxa kale uu cafis iyo ciqaab dhis u sameeyey dadkii lala xidhiidhiyey rabshadihii 6dii bishii January ee taageerayaashiisu ku galeen dhismaha Capitol Hill. Trump ayaa 5tii bishii Noofembar ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka kadib tartan olole xooggan oo ka bilowday oo uu la galay Kamala Harris. Kamala Harris ayaa ahayd musharaxii xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka. Trump ayaa Kamala Harris ka hor istaagay inaysan xaqiijin riyadeedii ahayd inay noqoto haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota dalka Maraykanka. Kamala Harris ayaa xaqiijisay keliya haweeneydii ugu horreysay ee madow ee hogaamisa xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaasina u tartanta jegada madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.